Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ku qabtay kulan dood wadaag ah oo ku saabsan xoojinta isdhexgalka iyo daahfurnaanta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo bulshada su'aalo ay ku weydiinayeen maamulka degmada Baraawe, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Xaaji Xasan iyo xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb galay kulankan ayaa su'aalo weydiinayay maamulka degmada oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa.
Gudoomiyaha waxaan weydiinaa dhalinyarada shaqo la'aanta ah oo magaalada derbiyaalka fadhiyaan, maxaa ugu qorshaysan shaqo abuurkoodii?
Guddoomiyaha iyo asxaabtiisa waa isku kaymid, ma kala sarsaaray. Su-aasha dhammaantood way qusaysaa. Annagu haddaan nahay waxbarashada degmada Baraawe, dhib iyo dheer intaba waa soo shaqaynay. Waddanka marxaladuu ku jiray dadkii maanta in la xuso loo baahnaa ayaan la xuseynin. Waxaan ku soo shaqeeyey $15 bil inaan qaato. Maxay ku dhacday in bulshada degmada Baraawe nalaga sooco kaararkii yimaada, raashinkii la bixiya, madaxda halkan fadhida ay naga saaraan bulshada Baraawe? Maxay ku dhacday?
Halsina muddee roogda xafiiska halkaasaysana wali digreetee oo magacaabis ay hasaarta 30-ku badinay halxabba shaqeesoon ma leh. Way weliba ognaa ina qiimo jaaban xafiiska roogan beeslay digreetada beesada xataa ku qaaliyan xilkii aad magaca kona qofkii ma shaqeeyo ade ama usbuuc ka bacda waa ku qaaday ama magacaas ayaa digreeto magacaabis oo se damaan ka bacda qofna ku qaado, qof kale la dhiibo usbuuc ka bacda lagu qaado badana magaalada yaala soo xiyaada may ka dhiidi digreetada dowladda may saas weele.
Gudoomiye Ismaaciil inaan su-aal weydiiyo. Wuxuu sheegay amniga inuu dib u soo hagaagay. Sax, waa runtiis, markii la sameeyey ciidamada isku dhafka inuu soo hagaagay, laakiin saddexdaa maalmood ugu dambeysay wax roonda ah lama samayn, dhibaatadiina way soo noqotay. Maxaa kalifay in roondadii iyo shaqadii la qabanayay ciidamada inay joojiyaan? Maxaa kalifay? Waa su-aasha labaad.
Maamulka degmada Baraawe ayaa su'aalihii ay weydiinayeen bulshada mid mid ayay uga jawaabeen.
Gudoomiyaha xalinta khilaafaadka Maxamed Cabdiqaadir, su-aasha uu yidhi amniga maalmahan haystay iyo ciidamadii isku dhafka ahaa ee sidii quruxda badan roondada u waday, maxaa labadan beri ama saddexdan beri hakad geliyey? Waxaan leenahay gudoomiyahu, sidii quruxda badnaa ah ogeed ay u shaqaynayeen u wada shaqaynayaan. Kolley waxaa filaa mashquulka iyo soo dhaweynta inaad ku mashquushay, taasa u jawaabaa. Midda kaleeto.
Magaalada waxaa yimaadaa raashiin iyo kaarar. Annaga tan oo macalinimo ahaan ma helno wax kaar ah ama wax raashiin ah. Horta kaarka ama raashiinka waxaa bixiyo hay-ado. Hay-adda markaa kaarkaa bixinayso ayadaa gacanteeda ku baxsataa, goobjoogna ayadaa ka ah. Annaga awoodna uma lihini, mana qaadno, laakiin hay-adda ayada awood oo runtii buuxda ku leedahay, ayadaa gacanteeda ku bixidaa. Dhalinyarada degmada runtii qaarna haddaan ka jawaabo, qaarna waxay u shaqeeyaan wasaarado, qaarna waxay u shaqeeyaan hay-ado, qaarna waxay u shaqeeyaan waxbarashada dhanka oo macallimiinta oo mushaar qaataan, kuwa hay-adaha u shaqeeyaan mushaaray qaataan, kuwa dhalinyaro aan magaalada joogaanna oo 82% ama boqolkii ee magaalada joogaan waa jiraan. Dhalinyaradaas runtii qayb ka mid ah fursad oo mana bishan lasoo dhaafay oo fursad loo siiyey 10 dhalinyaro oo qayb ka mid ah hay-adda Ayuub ay qaadatay a jirto, ilaa iyo 13 dhalinyaro oo loo sameeyey shaqo abuur. Shaqo abuurkaas oo ah in oo mana ganacsato yaryar in loo sameeyo. Ganacsigaas waxaa ku kooban tahay in dhalinyarada fursad loo siiyo. Dhalinyaradaas marka waxaa loo siiyey alaa dhalinyaro walbo ilaa iyo saddex iyo afar iskugu jiraan min $2,000. Lacagtooda shalay ayaa la bixiyey. Midda Aadan wuxuu dhahay muddo hal sano ayaa magacaawantiin.
Maxamed Qadar Warsan Raadiyo, Shabeellaha Hoose.